Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalada muslimiinta oo meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Maxay ku Islaameen. Barnaamijkeennana waxaynu ku soo qaadan doonnaa baadarigii ku adkaa diinta Kiristaanka ee qaatay diinta Islaamka, waa Yuusuf Estes. Sheikh Yuusuf Estes waa wadaad u dhashay waddanka Maraykanka, kuna soo barbaaray diinta Kiristaanka. Wuxuu ahaa nin faafiya diinta Masiixiyadda, sidoo kalena ka shaqayn jiray kiniisadaha, isagoo u qaabilsanaa qolyaha u garaaca cuudka iyo myuusikadaba. Haddaba Yuusuf Estes iyo aabbihii oo ganacsadayaal ahaa ayaa shuraako baac mushtareed waxay la noqdeen nin dhallinyaro ah oo Muslim oo ka soo jeeda dalka Masar. Wuxuu leeyahay Yuusuf Estes, aabbahay ayaa ii sheegay inuu imanayo nin Muslima. Waan la yaabay oo waanan la cajabay aabbahay, sababtoo ah xilligaa Muslimka waxaan ka rumaysnaa inay yihiin dad dhiigyacaba, argagixiso afduubata dadka ah, dumarka iyo carruurtana ku xidha jeelasha, sidoo kalena caabuda dhagax madow oo saxaraha yaalla, maalintiina 5 jeer dhunkada dhulka, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaan filayey, buu yidhi, in ninka dhallinyarada ah ee Muslimka imanaya uu soo qaadan doono dharkii Khumeynigii reer Iiraan, sidoo kalena labadiisa indhood dhexdooda ay ka muuqan doonto cadho iyo wejigabaxsanaan. Haddaba kolkii uu yimi wiilkii reer Masar ayuu Yuusuf Estes uu la kulmay wiilkaas, mise wiilkaasi wuxuu sitaa maryo caadiya, sidoo kalena wuu dhoolla caddaynayaa oo wejigiisu waabuu furan yahay oo farxad baa ka muuqata. Kadibna wiilkii ayaa wuxuu bilaabay inuu dukaankii ka shaqeeyo. Muddo markuu halkaa ka shaqaynayey ayaa Yuusuf Estes wuxuu leeyahay, wiilkan waxaan ku arkay akhlaaq aad u sarraysa iyo qaab dhaqameed aanan ku arkin dadka kaleba. Wiilkaas markuu shaqaynayo wuxuu ku dadaali jiray inuu hubsado in macaamiisha wax ka iibsanaysaa ay heshay alaabtii ay u baahnayd. Sidoo kalena wuxuu ahaa wiilkaasi nin runsheeg badan oo aad u dabacsan. Arrinta ugu yaabka badnaydna waxay ahayd, buu yidhi, in wiilkaasi maalin kasta 5 jeer uu qaadan jiray fasax gaaban isagoo tukanaya salaadaha shanta ah ee faralka. Waxay soo jiitay, buu yidhi, qaabka uu ugu dadaalayo diintiisa, isagoo tukan jiray salaadaha mid kastaba waqtigeeda. Maalinta Jimcahana wuxuu qaadan jiray 2 saacadood oo fasaxa, isagoo gaadhi u kaxaysan jiray masaajid meel aad u fog ku yaalla. Wiilkaasi muu cabbi jirin khamriga, manuusan fiirin jirin dumarka, oo xitaa dumarka gadaashooda muu socon jirin. Maalmaha Isniinta iyo Khamiisahana markaa loo keeno cuntada wuxuu dhihi jiray, maya, uma baahni cunto, waad mahadsan tihidin ee waan soomanahay. Wuxuu leeyahay Yuusuf Estes, markaan arkay akhlaaqda aadka u sarraysa ayaan doonay inaan ugu yeedho wiilkan diinta Kiristaanka, maxaa yeelay haddii wiilkani uu qaato diinta Masiixiyadda wuxuu noqonayaa baadariyada iyo wadaadada ugu sarreeya diinta Kiristanka ama Masiixiyadda. Kadibna waxaan u soo xidhay, buu yidhi, saliibkii oo aan qoorta ku soo qaatay, koofiyad ay ku qoran tahay Ciise Masiix waa wiilkii Ilaahayna waan soo sitay oo madaxaan ku qaatay, iyo kitaabka Baybalka oon hore ka soo qaatay. Dabadeedna waxaa wada kulmay, buu yidhi, wiilkii reer Masar, aniga, aabbahay iyo baadari Katoliga oo aanu saaxiibba ahayn. Waxaan saddexdayeedu kala sidanaa, buu yidhi, 3 baybal oo kala duwan. Markaasaan saddexdayadii waxaan ku murannay baybalkayga iyo kaygan ayaa kaa saxsan. Intaa kadib ayaan wiilkii reer Masar waxaan weydiinay, idinka imise kitaab ayaa leedihidin? Wuxuu dhahay wiilkii, annagu hal kitaab ayaan leenahay oo ku qoran luuqadda afka Carabida oo keliya. Wuxuu yidhi Yuusuf Estes, waan la yaabnay sideebaa Muslimku hal kitaab oo keliya ay u haystaan. Kadibna wiilkii ayaa wuxuuna weydiiyey ilaahyada saddexoolaha ah ama Trinitiga ama Taaluudka. Su'aashana waan ka jawaabi kari weynay, ayuu yidhi. Markaasbaan annaguna waxaan weydiinay wiilkii inuu rumaysan yahay Ilaahay, wuxuuna wiilkii ku jawaabay, haa, Ilaahay waan rumaysannahay, waana Ilaaha kelida ah ee ilaah kaloo weheliya aanu jirin. Wuxuuna nagu dul akhriyey suuradda 112aad ee Qur-aanka Kariimka, waa Suuratul Ikhlaas. Haddana waxaan weydiinay, buu yidhi, ma rumaysan tihidin Ciise Masiix? Wuxuu wiilkii ku jawaabay oo uu dhahay, haa, Ciise waa nebigii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay, waana eraygii Ilaahay uu ku tuuray Maryama. Wuxuuna ku dhashay qaab mucjiso ah isagoo aan aabba lahayn. Wuxuuna la yimi mucjisooyin badan, sida inuu daweeyo qof cudurka baraska qabay ama ruux indhala inuu indhaha u fiiqo, iyo isagoo noolayn jiray dadka dhintay idanka Ilaahay.
Noolayn jiray. Wuxuu dhahay Yuusuf Estes, waan yaabnay oo wuxuu wiilkaasi uu sheegayo waxay ku qoran yihiin kitaabkayaga. Waxaanan moodnay in Islaamka ama Muslimiintu ay sida Kiristaanka oo kale ay yihiin, ilaa iyo markaana farqiga noo dhexeeya maan fahansanin, ayuu yidhi. Markaasaan wiilkii waxaan weydiinay, ma u rumaysan tahay Ciise Masiix inuu wiilka Ilaahay uu yahay? Wiilkii wuxuu ku jawaabay oo uu yidhi, maya, ee waa wiilkii Maryama ay dhashay, mana aha wiil Ilaahay uu dhalay, maxaa yeelay Ilaahay waa keli oo ma laha ubad iyo reertoona. Wuxuu dhahay Yuusuf Estes, markaasaan naftayda isku idhi, waa run oo Ciise waa wiilkii Maryama ay dhashay, ee sidee buu ku noqonayaa wiilka Ilaahay uu dhalay? Muddo markii wiilkii uu halkii joogay, wuxuu saameeyey dhammaan qoyskii reer Yuusuf Estes. Waxaa haddaba doonay inuu islaamnimada uu qaato nin Yuusuf Estes ay saaxiibba ahaayeen oo Katoliga ahaa. Wuxuuna ninkaasi aaday masaajidka, kadibna wuxuu fiiriyey qaabka ay muslimiintu u oogayaan ama ay u tukanayaan salaada. Kolkuu soo laabtay ayuu wuxuu la kulmay saaxiibkii Yuusuf Estes. Yuusuf baa markaa wuxuu weydiiyey, maxaad ku aragtay masaajidka? Ma bambooyin ayay isku diyaarinayeen oo isku xidhxidhayeen? Wuxuu dhahay haddaba ninkii Katoliga ahaa ee xilligaa aaday ama booqday masaajidka, maya, ee inta ay istaageen ayay aamuseen, kadibna jilbaha ayay qabsadeen oo markaasay sarena u soo kaceen, kadibna way sujuudeen. Sidaas bayna dhowr jeer ay ku celceliyeen. Ugu dambaynna inta ay fadhiisteen ayay dhammaantood wada aamuseen, kadibna labadooda hareerood ayay u salaamo naqsadeen. Yuusuf wuxuu dhahay, maxay kale? Markay salaamo naqsadeen miyay isqarxiyeen? Maxaa ka dambeeyey? Wuxuu dhahay ninkii, maya, ee sidaas bay salaadoodii ay ku dhammaatay, waana la kala dareeray. Muddo yar kadib waxaa islaamnimadii qaatay baadarigii saaxiibka la ahaa Yuusuf Estes. Waxaanu islaamnimadiisii u sheegay Yuusuf buu u sheegay. Dabadeedna Yuusuf intuu orday ayaa wuxuu doonay inuu islaamnimada saaxiibkii uu u sheego oo uu gaadhsiiyo xaaskiisii. Markaasi xaaskiisii waxay ku tidhi markii ay albaabka ka furtay, waxaan doonayaa inaad i furto. Yuusuf baa wuxuu yidhi, oo maxaa dhacay? Waxay tidhi haweenaydii, aniguna waan islaamay, islaamkuna ma oggola in gabadha muslimadda ahi ay guursato nin kiristaan ah. Maalintaas Yuusuf Estes isaga laftigiisu wuxuu doonayey in uu qaato islaamnimada, wuxuuna la kulmay wiilkii reer Masar. Kadibna wuxuu Yuusuf Estes uu bilaabay hadal badan oo uu kaga sheekaynayo noloshiisa, ganacsigiisa iyo qoyskiisaba. Wuxuuna sugayaa oo keliya in wiilka reer Masar uu ku dhaho, Yuusufow, adigu maxaad la qaadan weyday diinta Islaamka? Hase ahaatee wiilkii reer Masar ayaa si fiican u fahmay qasdiga iyo ujeeddada uu leeyahay Yuusuf, wuxuuna ku dhahay, Yuusufow, arrintu maaha waxa idinka dhexeeya adiga iyo qoyskaaga, adiga iyo hantidaada, adiga iyo dadka kale, ee arrintu waxa weeye waxa idinka dhexeeya adiga iyo Rabbigii ku abuuray. Subxaan Allah. Wuxuu dhahay Yuusuf Estes, maalintaas ayaan waxaan aaday meel aanay dadku iga arkaynin, markaasaan sujuuday oo aan Ilaahay baryey anigoo leh, Ilaahayow, isoo hanuuni. Kadibna Yuusuf wuxuu go'aansaday inuu qaato diinta Islaamka, isagoo soo raacay xaaskiisii, saaxiibkii, waxaana shahaadada u qabtay wiilkii dhallinyarada ah ee muslimka ah ee u dhashay waddanka Masar. Yuusuf Estes waxa uu yidhi ama wuxuu rumaysan yahay maanta in qaabka ugu fiican ee ugu wanaagsan ee dadka Islaamka loogu yeedho in ay tahay in uu qofka muslimka ahi uu dhaqangeliyo ama akhlaaqda Islaamka uu ku dhaqmo iyo diinta muslimka ama Islaamka wuxuu qabo. Maanta Yuusuf Estes waa daaci weyn oo caana, isagoo dadka ugu yeedhaa dacwadda Islaamka. Waxaa gacantiisa ku soo islaamay boqolaal qof haddaanay kumanaanba ahayn, oo ay ku jiraan wadaado iyo baadariyaal kiniisadaha diinta Kiristanka ka tirsanaan jiray.
And I knew Muhammad sallallahu alaihi wasallam is his last, his final messenger. And I have to follow it. I have to follow it. There's no option. There's no other way.
Asalaamu calaykum walaal, si aad u ogaatid xigashada ama meelaha masaadirta ee aanu macluumaadka ka soo helno, had iyo jeer ale waxaan kusoo qornaa muuqaalkaad aad daawanaysid, halkiisan hoose ayaan kusoo qornaa. Marka mar walba halkaa ka akhriso, waxaa ku qoran halkan ka akhriso muuqaalkaas ama maqaalkaas. Halkaasaad click siinaysaa, Deetana waxaa kuusoo baxaya bogga maaragtay aanu ku qornay isagoo qoraal ah. Kadibna waxaad tagtaa halkay xigasha ku qoran tahay, waa masaadirtii. Marka mathalan muuqaalkii iminka aan soo dooranay, meeshii aan macluumaadka kasoo xiganay waa taas, waa kitaabka la dhahda Alisaaba fi Tamyiiz Saxaaba, majalada koowaad, bogga 340, 341. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum.